Koonfur Galbeed ninka la yidhaaho Cabdicasiis Lafta Gareen, ma fahamtay, Amxaarada Baydhabo ku waardiyeynaysu la jooga. Axmed Madow baa kuu soo haray, waa nin jabhada oo meeshaas qabsaday, dowlada ajnabiyo, dowlada oo ajnabiya oo maaragtay degaankaas inay Soomaali burburshaan rabana waa la joogaan. Example, markii Galmudug la yidhaahdo, waxa weeye madaxweynuhu gurigu ka degan yahay, xoogaa baabuuru technicara waa leeyahy, degaamada qaarkood ma uu tegi karo. Waxaa kuusoo hadlay Hirshabeelle, waa sidoo kale. Wax marka la yidhaahdo maamul goboleedyo meeshaan koonfura kama jiraan. Maamul goboleed hortore waxaa la yidhaahdaa sida midka Puntland oo kale oo maaragtay kaasaa maamul goboleed ah, waana maamul goboleedkii ugu horreeyey oo isagu saldhigtay. Maamul goboleedkaas waxa weeye maamul goboleed Soomaali, ma fahamta, mideeye maahan, waa maamul gobol reer leeyahay wey. Reerkuna waxay u dhisteen si ay iyaku u noolaadaan, qaab dhismeed waxay u samaysteen dhammaystiran oo dowladnimadii oo dhan ay maaragtay ka dhigteenoo waxay ka dhigteen maaragtay militarigay leeyihiin, wasiir arrimo dabadeed, wasiir arrimo gudadeed, wax dowladdii dhexe ay maaragtay ka sugteen oo ay heshiis oo kala gashay male. Keliya mucaawanadaas gaaladu dhiibto inay u soo marto dowladda dhexe keliya ayaa gaaladu ku qasabta. Marka waxaan kale waa xaafado wiilal dhex joogaano. Example, midka la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Lafta Gareen, saddexdaas weeye Xasan waxa uu ku amar ku taaglaynayo. Saddexdaasna niman gacantooda bulshadu ku jirto maaha. Example, markii Galmudug la yidhaahdo, waxa weeye madaxweynuhu gurigu ka degan yahay, xoogaa baabuuru technicara waa leeyahy, degaamada qaarkood ma uu tegi karo. Waxaa kuusoo hadlay Hirshabeelle, waa sidoo kale. Caasimadii labaad oo laga dhigay caasimadda labaad oo Beledweynaha, madaxweynaha Hirshabeelle ma tegi karo. Marka waa wax iska riyaahoo been ku nool ayaan annaka dhan inta wada aaminaan waxaan leenahay waa maamul goboleed, wax saxa maaha. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ninka la yidhaaho Cabdicasiis Lafta Gareen, ma fahamtay, Amxaarada Baydhabo ku waardiyeynaysu la jooga. Degaamadan kaloo hooso maaragtay la joogana xoogaa isbaarooyin yaalluu canshuur ka qaataa. Wixii kalena waxaa usoo maray dowladda dhexo uu maarata international community-gu bixinaya, inkastoon haddeer maqlay weyba go-ayaan, ayuu ka sugtaa. Wax marka la yidhaahdo maamul goboleedyo meeshaan koonfura kama jiraan. Axmed Madow baa kuu soo haray, waa nin jabhada oo meeshaas qabsaday, dowlada ajnabiyo, dowlada oo ajnabiya oo maaragtay degaankaas inay Soomaali burburshaan rabana waa la joogaan. Wax marka uu gacanta ku haysto isaga uu maaragtay uu leeyahay ikhtiyaar ma jiraan. Dowlada cadow Soomaaliya ku ahoo Soomaaliya baaba-eeda rabana waa gacan siiyaan, oo ninkii hadba Xasanan kasoo horjeesta yiraa waa gacan siiyaan. Ummaduna Soomaalida ahuna dareenka qabiiliga ah ninkaasu ku beeraaho, dareen qabiiliyuhu qofku geliyaa oo uu yidhaahdaa annaka reer hebelaha naloo jeedaa, si uu maarata meeshaas usii ceshado. Kow, waxyaalaha dadku Muqdisho maamulkeeda aan maanta aanan u dhihi karin inta Soomaali gogol loo dhigo war sidaana waxbaa u qaldan yihiin. Maamulkii Muqdishoaan sax ahayn, madaxdii maamuleysa ayadii dhulkiina gadanaysa, hantidiina boobaysa, maamul xumadiina horseed u ah. Marka yaad u tagtaa, ma yaad wax u sheegtaa? Qof aad wax u sheegi karta male. Bal waxa weeye haddeer ninka la yidhaahdo Deni wuxuu yidhi war haddii haddeer aad maaragtay inta Soomaali iskugu yeertiin aad dhihi lahaydeen maaragtay war ninkaan waa naga kan, taladiina waa tan, isaguna uu dhihi lahaa anigu talada haddaan laila wadin ma wadi karo, in dadku waxay wada leeyahaa muuqaalaheed annakaa dambiile noqo lahayn. Ma uu dhihine tale isaga farqiisa ku jirto, isagoo wasiirku rabana uu qoranayo, wasiirku rabana nasiibinayo. Ko midda kale oo aan rabaa inaan wax yar ku daro, Soomaaliya dowlad ma noqonayna, dowlad noqon mayno. Dadku been inay isku sheegaan lama rabo. Saanan u noqonayn sidaan soo socota wey. Dowlad waxaanan u noqonayn Soomaali. Waxaa la rabaa ninku markuu nasiib u helo inuu madaxweyne noqdo, inuu dadku waa qabaa'ilaad maaragtay dagaal ahliyuhu dhex maray oo shaki kala qaba, inaad qabiil kasta inta u tagto tiraahdo war haye saamigaana dowladdii idinka soo gaaray, haye ninkaad u keensa lahaydeen u keena. Dad wadarahoo ikhyaar lahoo wax kula leh inay markaas kuu yimaadaan. Ee ninkii sidii shirkad uu leeyahay Xasan Sheikh ama kuwii ka horreeyeyba siday yihiin ayuu u qoranayaa shaqaale. Dee shaqaale haddeer example degaamadii aad markaad shaqaale iska qorato, degaanka marka kula midoobayo waa kee? Wiil yaroo wiil baahanoo la qorto la weyn mayo. Example, haddeer kuwa oo wasiirada lagu sheegay haddeer aniga qaara matala, anigaan haddeer idinla hadlaya midka matala ayaan weydiiyo, waxaan ku idhi war heedhe ka waran xaaladan ka waran. Wuxuu yidhi aniga haddii maanta dadka talada la dhex dhigi lahaa nina kursi ima siiyeen, ninkaa saaxiibkeeyaha kursi isiiyey.
Ninkaanu talada uu wado madaxweynaha ah waa qaldan yahay, sidaan u qaba lahayn aan iska waraysan aan ku idhi. Markaasuu ugu yidhi, war waxaas wax jira maaha. Waxa weeye ninkaan aniga isagaa maaragtay isiiyey, isagaa reerkaad sheegaysa iyo dadkaad sheegaysa iiga fiican, isagaan maaragtay iskala joogaya. Marka kulligood waa wada sidaas. Marka nin wiil yaroo maqaayad maaragtay uga shaqeeya nin ayay u wada yihiin, ama nin Dubay u shaqo tagay oo kale. Marka Dubay nin u shaqo tagayna hadda dad ma mateli karo, ma fahamta? Naftiisa keliyuhu ayuu meeleeyey. Marka wiilal oo Xasan dantooda u meeleeyey, dad saamigiis kuma fadhiyaan, mana ku eedoobayaan, eedna kuma ay laha. Warkaygu wuxuu ku soo aruurayaa Soomaaliya dhabo heshiisiinay rabtaa. Dhowr gooran ku celcelshay macal hay'adaan haddeer ka hor ugu tego, war Soomaali sidii loo heshiisii lahaa, ma fahamta? Haddaa hanti ku bixinaysiin hanti ku baxsha, laakiin hantidan aad qofka nagu fidnaynaysiin. Example, 2000 oo NGO ah dalka dhex joogta. Labadaas NGO kun oo NGO qaar dhaqan xumay ka shaqeeya. Qaar waxaan arkay maaragtay oo la leeyahay, ma ogtahay, oo wax isku galmooda iyo wax ishaleeya keliya raadinaya oo raba waxaas inay sii bulaaliyaan oo maarata kusii shubaan dhaqan xumada. Qaar waxaa jira, example, hoteelo u furan dhaqan xumadaasaa jira. Kow, dalkan mid kaloon ku darayaa waxay tahay dalkan culummana ma laha, aaqilna ma laha. Culummo inuusan lahayn, culummo ka hadlaysa dhaqan xumada ka jirta dalka oo dadka ku baraarujinaysa, war diinta maxaa sidaan loo yeelaya, war dhaqankan xun maxaa maaragtay dalka naga dhex keenay, culummo odhanaysa male. Culum mid kastaba maaragtay wuxuu ka hadlayaa maaragtay madaxweynuhu soo u shaqay lahaa iyo dowladda lugahayaan lagu dhegin, ma fahamta, ayay ku hadlayaan. Majmac kuwa maaragtay la yidhaahdo majmac maaragtay majmaca culummada Soomaaliyeedaa jira, 24 saac kombyuutaray wataan. Waxaa weeye sawiro iyo waxay goobayaan maaragtay qof gaal ay sawir u gudbiyaan oo iska duubaan iyo waxaasay maaragtay raadinayaan, NGO-yay lacag ka qaadanayaan. Waxaas culummo ma ahan. Waxaa weeye waa dad maaragtay dadka sii halakeynaya oo maaragtay dadka dhaqan xumada maaragtay ku samaynaya kama hadlaan. Dadka hantida boodaya kama hadlaan. Madaxda sida mushaaray ka sugayaan oo madaxda maaragtay mushaaray ka sugaan oo mushaarkaasay maaragtay ku gowracan yihiin, ay leeyihiin maadaama mushaarku yuu go'ini yaanan wax ka sheegin madaxda. Marka waxaasuna dalku culammana ma laha, aaqilna ma laha. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay wax usoo gurmada oo aqli leh oo garasho leh oo maaragtay soomaalinimo ku jirto oo sidii dalkan lagu miday lahaa oo dowlad lagu gaari lahaa maaragtay ra'yigoodu uu qayb ka yahay ayay u baahan yahay dalkan in loo helo. Culummada dowladda la shaqeeya oo maaragtay madaxtooyada ku jira iyo kuwa ag jooga oo ayaga ka ag dhow, intaas wey waxaan eedaynaya. Culummo ma ay ahan. Waxaa weeye aakhire la igu cadaabi mayo, dembi kuma gelayo, Ilaahay baa garanaya inaysan culummo ahayn. Waayo hameyn ayagoo ka hadlaya dhaqan xumada dalka ka jirta hameynna ma aanan arkin. Waxaa ka jira dalkan dhaqamada kuu sheegayo. Haddeer maalin dhoweed gabadh iskool u furan yahaa ii sheekeynaysa. Waxay tiri niman ma fahamtay waa isqabaan la leeyahaan maaragtay aan arkay bay igu tiri, oo Soomaaliyaho dabadahaas iskala yimid oo maaragtay isqaba. Waxa sidaas u yaalla dadka maaragtay dhaqamada xun nooga kee dabadda nooga soo safrinaya ee culummada fiirsanaysa. Kow, ee hoteelada xeebaha ku yaalla oo caanka ahoo la yaqaano oo haddeer ka hor macal gubernatooruhu intuu tago uu maaragtay dhihi jiray waxaan waa fiirsan weyn. Hoteeladaas waxaa loo baahan yahay in la xiro oo maaragtay dulmiga lagu samaynayo oo dhaqan xumada lagu samay ilmaha naga lagu dulaynayo. Waxaa jira kuwa baarlamaanka ku jira oo dhaqan xumada u dacwoonaya. Waxaa jira guddoomiyaha baarlamaanka oo dadka dhaqan xumada adduunka caanka ku ah ee wafdi u aadayay. War waxaa sidaasa culimo ka hadlaysa marna ma aragteen? Culimo ka hadlaysaa ma jiraan. Waxaa weeye arrintii meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berbera markuu ka soo tegey hal kelmad markaas dhaqan xumadan iyo waxaan iyo dadka Soomaaliyeed dad qab lahay ahaayeen, dadkan qab ka baaba'ay ma ahayn. Markuu yimid ayuu wuxuu arkay wiil Soomaaliya oo la leeyahay John. Markaasuu yidhi war magacaa? Markaasuu u sheegay John. Waxa loogu baxshayna waxa weeye gaalkaa ula baxay John ee maaragtay wax aabihiis iyo hooyadiis ula baxeen maahan. Halkaasuu dagaalka ka qaada. Culimmadii saas dareenka u lahayd oo damiirkoodu sidaas u noolaa meeye hadday culimo jirto?